Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaali, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasrin ay idila socodsiin doona, RTN ayaad ka daawan doontaan barnaamijka. Atoor ayaa ii farsameyn doono. Qodobada ugu badan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona falanqeynad, waa falanqeynta horyaalada qaaradda Yurub. Horyaalka Premier League toddobaadkan kooxihii waaweynaa oo wada faktay, si lamid ah horyaalka Spain sanadkan waa lishayaa. Way soo dhamaatay sanadihii Real Madrid ay iska maamulan jirto sida xilli ciyaareedkii hore lasoo dhaafay. Tartanka Barcelona iyo kooxda Real Madrid oo xilli hore sii bilowday, sidoo kalena tartanka gooldhalinta horyaalka Spain oo isagana sidoo kale bilowday. Sidoo kale horyaalkii Serie A isagana waan ka hadli doonaa. Wararkii suuqa kala iibsiga, maalmihii gabagabada suuqa ayaan ku guda jirnaa. Sheekooyinkaas dhan ayaa daawan doontaan. Inta ka sokeyso mar kale soo dhawaada.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Ciyaarihii Sabtiga la ciyaaray haddii aan ku horumarno, ciyaaro xiiso badan ayay ahaayeen. Kulankii ugu horeeyey ee maalinkii Sabtiga la ciyaaray wuxuu ahaa kii Manchester United. Garoonka St Mary ee booqdeen Southampton ee la ciyaareen. Ciyaartaas 1-0 iyo Manchester United ku badisay. Waxay ahayd markii ugu horeysay Manchester xilli ciyaareedkan oo afar kulan la ciyaaray, laba kulan oo xiriir ay guul gaaraan, waa back to back win. Aad ayaana loogu ammaanay Ten Hag, inkastoo ciyaartaas qaybihii dambe Manchester aada loo dhaliilay oo weliba lagu dhaliilay in ay ahayd guul cariiri ay gaareen, laakiin muhiimadda waxay ahayd saddex dhibcood inay heleen daqiiqadii ugu dambeeyay. Bruno Fernandes ayaan ahaa geesigii garoonka, si lamid ah Martinez ayaa markii labaad ama kulankii labaad oo xiriir ah ku guuleystay ciyaaryahankii ugu fiicnaa garoonka. Ciyaarihii labaad ee la ciyaarayna waxay ahayd ciyaartii Stamford Bridge ka dhacday, inkastoo saddex ciyaar oo waaweyn isku waqti ay soo wada galeen 5tii galabnimo maalnimadii Sabtida ahayd. Laakiin ciyaarta ugu horeysaan ka hadleyno waa tan Chelsea iyo Leicester. Leicester xilli ciyaareedkan xaalad ayaa aada ugu xun. Kulamadii ugu dambeeyay guuldarooyin ayaa soo gaaray. Tii Arsenal kasoo gaartay ayaan xasuusanaa. Toddobaadkanna waxay guuldaro xanuun badan kasoo gaartay, waa weekendigii lasoo dhaafay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaarta Chelsea 30 daqiiqo wax ka yar markii ay ciyaarta maraysayba waxaa roose ka qaatay ciyaaraankooda da-da yar Gallagher. Kadib Chelsea oo 10 ciyaartooy ah, waxaa aada laysku lahaa guuldaro ayay la kulmi doonaan, maadaama 10 ciyaartooy oo Chelsea iska daayay 11 ciyaartooy kulankii lasoo dhaafay Leeds ay guuldaro kala kulmeen. Balse habeenba habeen ayay u tahay ciyaartooyda ama habeenba ciyaaryahana leh. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii Raheem Sterling laba gool uu Chelsea siiyey iyo saddex dhibcood oo muhiim ku qaateen, inkastoo Leicester gool ay la imaadeen. Ciyaar kale laakiin waxaa jirta oo waali ahayd oo ka dhacday garoonka Anfield Road, Liverpool 9 gool iyo 0. Waa waxaan la maqal oo aan la arkin xilli ciyaareedkana, waa kulankii goolasha ugu badnaa hal koox ay Premier League ka dhaliso. Goolka waxaa daafuray, yani ciyaarta markay 6 daqiiqo maraysaba almost Liverpool laba goolee laheyd. Liverpoolna yacni cadaadis xoogana saarnaa. Saddex kulan ee Premier League ciyaareen, laba barbardhac iyo hal guuldaro foolxumo badan oo Manchester United kasoo gaartaa soo gaartay. Klopp wuu ku qasbanaa inuu ceebta iska dhaqo, weliba comeback iyo guul waali ah uu Liverpool u sameeyo. Liverpool horyaalka tusoo bilaaban waxaa aada loogu saadaalinaya horyaalka inay ku guuleysan karto ama tartan ay gali karaan, laakiin saddexdii kulan markii la arkay taageerayaasha Liverpool aaday ugu niyad jabeen xaaladda ay kooxda ku jirto. Balse Diaz ayaa gool koowaad Liverpool u dhaliyey, kadibna Elliott Firmino ayaa caawi ka ahay. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii Firmino. 30 daqiiqo wuxuuba marayay marka ciyaarta 30 daqiiqo maraysa wax ka yar saddex ama hat-trick caawin ayuu marayay. Goolka labaad Elliott Firmino ayaa ka caawiyey, goolka koowaadna Diaz Firmino ayaa ka caawiyey, isla goolkii saddexaadna Trent Alexander Arnold Firmino ayaa ka caawiyey. Habeen Firmino u khaasay ahayd. Goolka afraadna waa rinraado kooxda Liverpool isaga ayaa u dhaliyay. 4 gool iyo 0 markay ciyaarta maraysoo la yaaban yahay oo aan isleenahay afar gool Bakambi weli lama gaarin, ayaa haddana ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk goolkii shanaad 45 daqiiqo dhaliyay, madaxaa la qabsaday. Kambiyada hore 5 gool iyo 0. Waxaa la islahaa caawa waxbaaba soo socdaan ama 10 goola la gaarsiin doonaa, laakiin koox sagaal gool dhaliso 10na waxba uma jirin. Way wareertay kooxda Bournemouth markii lasoo laabtay 46 daqiiqo, daqiiqado badanba garoonka laguma jirin. Own goal waxaa iska dhaliyay ciyaaryahan Chris, kadib Firmino.
7 gool ayuu ka dhigay ciyaarta 62 daqiiqo. 80 daqiiqo Fabio Carvalho, wiilka mucjisada ee da-da yar kooxda Liverpool. 85 daqiiqo ciyaaraankii goolsha daahfuray ama goolasha u bilaaba Liverpool ayaa soo gabagabeeyey, waxayna ciyaarta noqotay 9 gool iyo 0. Habeen taariikhiya u ahayd Liverpool taageerayaashooda. Ciyaar kaloo xiiso badana iyadana jirto ka dhacday garoonka Etihad Stadium. Markay Liverpool laba gool marsiineysay Bournemouth, Crystal Palacena laba gool waxay ku hayeen Manchester City. Waxaa laislahaa habeen kale macquul ma noqon karta, habeen kastana ciid ma ahan. Isbuucii hore 3-3 Newcastle la galeen City, haddana caawa laba oo loola hormaraa, laakiin Palace ka jajabta habeenkaas qaybihii dambe ma ahane. City baxar weyn ay gashay. Own goal John Stones iska dhalay. Difaaca City aada u liitaa, labadii kulan lasoo dhaafay lama amaanin. 20 daqiiqo ciyaarta markay mareysana Ederson ayaa isagana, Ederson aan iraado, ayaa isagana goolkii labaad ka dhaliyay kooxda Manchester City oo Palace ka tirsanaa. Qaybtii hore waxaa lagu kala maray 2-2, laakiin dadka inta badan waxay iloobeen City inay haysato mid kamid a weerarka ugu halista badan qaaradda Yurub, waa ciyaaryahan Erling Haaland. Markii dib laisugu soo laabtay 53 daqiiqa markay ciyaarta maraysay, Rodri caawiye ka ahaa, Silva bareejeeyey. Haaland waa kana mar kale uu gool dhaliyey. Phil Foden ayaa caawiyey, waa goolka ugu horreeyay uu kulankaas ka dhaliyay iyo goolkii labaad bareejaha 2-2. 62 daqiiqa markii la maraya ciyaarta 2-2 ayayba aheydba. Kadib Ilkay Gundogan ayaa mar kale ka caawiyey Haaland oo gool dhaliyey 81 daqiiqo. Kadib sidaas ayay waxay ku noqotay ciyaarta 4 gool iyo 2. Sidaas ayayna ciyaarta kusoo gabagabooday. Manchester City inkastoo ay guuleysteen, haddana waxaa meesha ka marneen ama la wada sugayay ciyaarahaas isku waqtigaha markay soo wada dhamaadeen kulanka Arsenal iyo Fulham, derby London, ciyaartii waqooyiga ka dhaceysay. Qaybta hore mucaarad waxaad moodaa ugu yaraan in ay yani ahayd natiijada natiijo ay ku farxi karaan. Qaybtii hore bareejo 0-0 ayaa la kala galay, laakiin markii dib laisugu soo laabtay Mitrovic gool dhaliyey. Arsenal taageerayaasheeda waxay isdheheen awalba hogaankan oo kooxaha dhan ama taageer mucaarad oo dhan idinku haysteen caawa farihiina ka baxay. 56 daqiiqo markay ciyaarta Mitrovic gool dhaliyay, taageerayaasha Arsenal indhaha taageen. Martin Odegaard kabtan banaankiisa ku dhacay. Arsenal waxay ku saxsaneed in Martin Odegaard tababare Arteta uu kabtan ka dhigo maadaama uu kasoo baxay. Bukayo Saka ayaa caawiyey. Konton waa 64 daqiiqa ayayna ciyaarta barbardhaca heleen kooxda Arsenal. Kadib Gabriel Magalhaes ayaa goolka labaad dhaliyay, William Saliba ayaana ka caawiyey 2-1 85 daqiiqo. Waa dhamaadka ciyaarta oo 5 daqiiqo ka harsan tahay iyo neefta kusoo laabatay taageerayaasha kooxda Arsenal. Arsenal sidaas ayayna guushaas muhiimka ay ku gaareen maalnimadii Sabtida aheyd, hogaankiina dib ugu soo laabteen. Maalin weyn ayay u ahayd. Maalinkii Axadda waa isdhaaf, waa israacsiisan doonaa kulamada dhammaantood, kadib ayaan ka hadli doonaa hogaanka, gool dhalinta. Si lamid ah waxaan fiirin doonaa kooxdii toddobaadka ee iyadana lasoo saaray. Maalinkii Axadda aheyd kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ahaa Nottingham Forest. Kooxaha yaryar dabcan kama sheekeyn doono, kooxaha Big Six kale kasoo qaadanayna Premier League. Nottingham Forest iyo Tottenham, ciyaartii garoonka Nottingham Forest ka dhacday, Tottenham 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Qaybtii horeba Harry Kane dhaliyey. Kambida koowaad waxaa lagu kala maray 1-0. Markii dib laisugu soo laabtay rigoora laga qabtay Kane, kadibna isla Kane ayaa goolka labaad dhaliyay. Isbuucan kooxaha waaweyn aaday u kacsanaayeen, bandhigoodana wuu sareeyay. Horyaalka Spain oo kale markaan fiirino, xalayto kulamo ama guulal jawaab iyo jawaab celin ah ayaa ka dhacay. Ciyaartii ugu horeysay la ciyaaray waxay ahayd ciyaartii Barcelona iyo Real Valladolid. Barcelona xilli ciyaareedkan indhaha u shidan, waxba lagama qaban karo. Saxiixyadii kooxda Barcelona way kusoo bilowdeen labadii kulan ee lasoo dhaafay, laakiin ciyaaryahan Jules Kounde waa loo diidanaa in horyaalka ama Barcelona ciyaartooyda ay diiwaan gashanayaan ay ku darsadaan, laakiin waa loo ogolaaday ugu dambeyntii. La Liga warar kasoo baxa ayaana sheegay in Barcelona loo ogolaaday inay ciyaari karo ama ay saxiixan karaan ama ay rajisgarayn karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Kounde kulankaas marka wuu kusoo bilowday. Ciyaarta markii ay bilaabatabo, saxiixyada cusub ee kooxda Barcelona waa on fire. 24 daqiiqo ciyaarta markay mareysay, ciyaaryahan Raphinha isagana anrado heshiis cusub ah ayaa kubadda caawiyey, Lewandowskina dhaliyo ayuu ahaa. Waa laisku soo laabtay. Pedri anraado weli layskuma soo laaban. 43 daqiiqa ciyaarta ay mareysay, Pedri goolka labaad dhaliyay, Ousmane Dembele ayaana caawinteeda lahaa. Qaybta koowaad waxaa lagu kala maray 2-0. Waa laisku soo laabtay mar kale, Dembele caawiye noqday, mar kalena waxaa shabaqa soo taabtay ciyaaryahanka Robert Lewandowski. 90 kiyo dhamaatay balaas daqiiqadihii dheeriga ahaayoo lagu daray.
Waxaa mar kale shabaqa kooxda Barcelona afar gool kusoo xiray ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Roberto. Sidaas ayayna afar gool, waa laba kulan, waa back to back afar gool ay ku badanayso kooxda Xavi oo hogaamiye ka yahay. Aniga xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya iri kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan wax badanaa laga filan karaa, maadaama saxiixyo waaweyn iyo ciyaartooy muhiim ay soo qaateen. Barcelona wax badanaa laga filan karaa, tiina way soo baxday. Ciyaar kale waxaa jirta isla gobolka Catalan ka dhacday. Kooxda Espanyol ayaana soo dhaweysa kooxda Real Madrid, kooxda difaacanaysa horyaalka. Dabcan Madrid, Vinicius Junior goolka koowaad u dhaliyey daqiiqadihii ugu horeeyey. Kadib 43 daqiiqa markii la marayay, Joselu ciyaaryahan lagu magacaabo hal halka dhig qaybta koowaad. Sidaas ayaa lagu kala maray. Kooxda Espanyol waxay kamid tahay kooxaha ugu madaxa adag horyaalka Spain. Waa 90-ka daqiiqo 6 daqiiqo la raaciyey waxaa roose ka qaatay ciyaaryahan, laakiin intaysan taas dhicin 88 daqiiqo ciyaarta markay maraysa Real Madrid dhuuntaa loogu taagnaa. Ciyaartan waxay ahayd barbardhac 1-1. Waxay u ahaan lahayd haddii laba dhibcood ay dhubin lahaayeen Barcelona ay ku dhibca ahaan lahaayeen, maadaama ayaga saddex kulan oo xiriir ay guuleysteen, laakiin Barcelona kulan bareejo ayay galeen kulankii furitaanka. Karim Benzema, xidiga xilli ciyaareedkan looga shakisan yahay abaalmarinta Ballon d'Or ama uga cadcad, ayaa gool dhaliyey 88 daqiiqo Karim, kadibna 90-kii oo 10 daqiiqo la raaciyey. Yacni ciyaarta waqti dheer oo aada u fara badanaa la raaciyay, maadaama dhaawacyo iyo isjiid badan uu ka jiray. Karim Benzema ayaana goolkii saddexaad u dhaliyay Real Madrid. Sidaas ayayna 3 gool iyo gool ugu badiyeen, waxayna u ahayd toddobaad u weyn kooxda Los Merengueska oo weliba guul muhiim uu gaaray tababar Carlo Ancelotti. Laakiin ciyaaro kaloo xiiso badanna Talyaaniga way ka dhaceen sanadkan. Talyaaniga isaga xataa waa lishayaa. Ciyaarihii Talyaaniga ka dhacay waxaa kamid ahaa Juventus iyo Roma oo bareejo galay, AC Milan oo guul weliba 2 gool iyo 0 gaartay Roma. Waan raado xilli sii horeysana kooxda Inter Milan ayaa soo guuleysatay. Horyaalkan wuxuu ahaa kulamadiisa kulamo aan waxba laga qaban karin. Sidoo kalena kooxda Bayern Munich iyagana bareejo ayay toddobaadkan galeen, ciyaar xiiso badneed kooxda Borussia Mönchengladbach ay la ciyaareen. Intaasi waxay ahaayeen ciyaarihii la ciyaaray kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Weliba toddobaadkan weli waxaa laleeyahay kooxda Arsenal ilaa iyo hadda hogaanka waa laga dhigi layahay, afar kulan oo xiriir ah inay guuleysato horyaalka Ingiriiska koox horey uga sameysay ma jirto. Hogaankan fiirin doonaa. Kahor inta aanan hogaanka gelin, saxiixyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ka dhacay ayaan rabaa hal iyo laba inaan idinla wadaago. Saxiixii ugu weynaa Ingiriiska lasoo gabagabeeyey daqiiqado ka hor wuxuu ahaa saxiixii ciyaaryahanka kooxda Manchester United Ajax ee kasoo qaateen Antonio, 100 milyan iyo garoonka Old Trafford ku imaaday. Waqtiyo badan ayay isku dayday weliba Manchester United xilli ciyaar markii loo fiiriyo suuqa Frenkie de Jong waqtiga ugu badan ku bixiyeen marka laga soo tago waqtigii labaad ee ugu badnaa, ciyaaryahanka labaad ee waqtiga ugu badan ku bixiyeen wuxuu ahaa Antonio. Ugu dambeyntiina heshiiskiisa way ku guuleysteen. Weliba qorshahan wuxuu ahaa qorshihii ugu weynaa ee suuq ay ka sameysa Manchester ay si rasmi uga guuleysatay, maadaama ay ku fashilmeen qorshihii Frenkie de Jong, laakiin qorshaha Antonio ay ku guuleysteen. Ajax wax badan ay madax adeegtay, qorshaha uguma jirin inay gadaan ciyaaryahan Antonio. Waxay rabeen Brazilianka inay kusii celiyaan Amsterdam, laakiin marnaba 100 milyan ma jirto koox indhaha ka qabsan karto, waxaana u suura gashay in ay fasaxaan ciyaaryahankoodii. Sidoo kale ciyaartooyda sida rasmiga u wareega waxaa kamid ahaa, laakiin ilaa hadda aan lasoo bandhigin, Antonio. Wuxuu usoo duuli doonaa saacadaha soo aadan magaalada Manchester, halkaas tijaabada caafimaad uu ku mari doono, sidoo kalena Manchester ay kusoo bandhigi doonto. Laakiin waxaa jira saxiixiyo kooxo sameeyeen ilaa iyo haddana aan si rasmi loo soo bandhigin. Waxaa kamid ah saxiixiyadaas ciyaaryahan Wesley Fofana, lacag dhan 75 ilaa iyo 80 milyan oo Fofana kaga mid noqday kooxda Chelsea. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay weli lama soo bandhigin. Fofana hadda wuxuu ku sugan yahay New York, heshiiska qaybta labaad ayuu halkaas ku dhamaystiri doonaa. Laakiin Fofana waa laisku raacay, Leicester iyo Chelsea way isku raaceen ciyaaryahan ka tirsan Chelsea inuu yahay, balse soo bandhigistiisa ilaa ay hadda waqti qaadatay. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka New York oo hadda ku sugan yahay, halkaas uu tijaabada caafimaad ku mari doono, kadibna London uu usoo duuli doonaa si uu u bilaabo tababarka kooxdiisa cusub ee Chelsea. Marka saacadaha soo socdo labadaas ciyaaryahanaan sugi doonaa ama saxiixyadaas ayaan sugi doonaa. Dhanka kalena warar kaloo shoog ahoo soo baxayna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Frenkie de Jong magaalada London uu kusoo wajahan yahay. De Jong inkastoo xilli sii horeysay maanta gelinkii hore wargeysyada ee Independent ay kamid yihiin ay sheegeen in Barcelona gebi ahaanba ay diiday De Jong inay fasaxaan. De Jong xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedka socda uu sii joogi doono garoonka Camp Nou, sidoo kalena kooxo badan ay baadigoob ugu jireen. Laakiin hadda Fabrizio Romano oo ah wariyaha ugu Cadcad suuqa kala iibsiga. Wuxuu leeyahay shock ayaa dhici kara saacadaha soo aadan, because suuqa gabagaba waaye. Waxaa laga yaabaa Frenkie de Jong inuu kusoo wajahan yahay magaalada London. Wakiilkiisa arrintan wuu ka gaabsaday wax badan inuu ka hadlo, laakiin de Jong waxaa la sheegaya isbuucan inuu ka mid noqon doono kooxda Chelsea, heshiiska Chelsea dhamaystiri doono. Taas waxaa kaaga daran, Chelsea duulaan ay ku tahay kooxda Barcelona. Kaliya kama rabaan De Jong, xitaa waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa soo baxay warar ku aadanaa in Zaha Chelsea ay rabto, laakiin Zaha waa markii ay kasoo rajo dhigaan Aubameyang, sababtoo Aubameyang loolanka loogu jiro waxaa kusoo biira kooxda Manchester United. Manchesterna waxaa ka go-anbo daqiiqadaha soo aadan ciyaartooy waaweyn inay qaataan. Waxyar ka horna waxay si rasmi ah ay heshiis ula gaareen goolhaye kaas oo lagu magacaabo Martin. Newcastle United iyo ka tirsanaa, amaah ayuuna ciyaaryahankan ay aqbashay inay kusoo qaadato. Weli waxay u isticmaali doontaa Manchester United ciyaaryahankan back up, oo wuxuu back up u noqon doonaa David de Gea. Tottenhamna heshiis cusub inay Kane ka saxiixaan ayay hadda qorsheynayaan. Wuxuu leeyahay dabcan uu u qalmaa ciyaaryahankan in waqti dheer heshiis laga saxiixo, waana ku qanacsanahay, inkastoo mashruucan ay tahay mashruuc ay wataan Conte, waa tababaraha kooxda Tottenham, iyo ninka lagu magacaabo Patrizio. Balse waxaa jiraan warar sheegaya xilli ciyaareedkan gabagabadiisa in kooxda Bayern Munich ay qaadan karto ciyaaryahan Harry Kane. Welina magaalada Manchester waxaa laga sugayaa, weliba taageerayaasha Manchester si sabar la-aan ay u sugayaan soo gaarista magaaladaas ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio. Pierre Emerick Aubameyang sheekadiisa haddii aan waxyar idinla wadaago, maxaa isbedeloo kasoo baxay, maxaase laga filan karaa? Pierre sheekadiisa meeshii ugu xiisaha badneed ee mareysaa. Xilli wuxuu marayaa Pierre uu kala doorto intay aadaa magaalada Manchester, maadaama se London aa ku laabataa. London inkastoo waqooyiga uu ka joogay, hadda wuxuu rabaa galbeedka inuu ka aado. Pierre Emerick heshiiskiisa weli ma jiraan arrimo kasoo kordhay. Weli wada xaajoodyada way socdaan oo u dhexeeyay labada naadi, kooxaha Barcelona iyo Chelsea. Waxaa laleeyahay isbuucii horaa laysku afgartay, ilaa iyo haddana way socotaa. Kulan muhiim ah ayaa dhici doona 24-ta saacadood ee soo aadan, kaasoo lagu go-aamin doono Chelsea in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Horta Chelsea si caqliya la ciyaareysa kooxda Barcelona, sababtoo ah Barcelona mar hore ogeen inay heshiis la gaarta Alonso, laakiin Barcelona Chelsea waxay isdhaheen maadaama Alonso uu Barcelona xaggiisa maraya, adinkan Pierre Emerick ka rabtaan, ka waran haddaa labada ciyaartooy heshiisyadooda aa halka dhigtaan, si yacni Barcelona ay idinkugu fududeysa Pierre saa u heshaan oo biyo adinkana aad fududeysaan Alonso. Marka sheekada hadda ugu dambeys waxay noqotay Barcelona: annaga Alonso idin fududeyneynaa, adinkana Pierre Emerick noo fududeeya. Waa meesha ugu sahlan Chelsea ay aaminsan tahay in Pierre ay ku heli karto, sababtoo ah Pierre markaan waa laysla arkay, Manchesterna way rabaan inay arkaan. Marka saxiixyada ugu waaweyn ee la filaayo waa hadirtaan. Dhanka kalena, akhbaaraad kale oo waaweyn ee hadda soo dhacayo waxaa kamid ah sheekadii Frenkie de Jong. Waa idin sheegaybo oo wax badana isbedelay. De Jong London uu usoo safrayaa laleeyahay, weliba maalmaha fasax uu haysto, laakiin Xavi kuma qanacsana ciyaaryahankan inuu Barcelona ka dhaqaaqo. Wax badan wuxuu rabaa inuu ku yani ku qalqaaliyo inuu sii joogo. Sidoo kale ciyaaryahankii hore ee kooxaha PSG, qaranka Uruguay iyo kooxda Manchester United, Edinson Cavani, isagana wuxuu u safray maanta dalka Spain, gaar ahaan garoonka kooxda Valencia. Caawa ayaan lagu soo bandhigi doonaa garoonka Mestalla Stadium. Cavani waxaa lagu abaalmariyey 2 sano oo heshiis inuu Mestalla sii joogi doono, horyaalka Spain uu sii ciyaari doono. Sidoo kale Jarmalka waxaa u duulay oo heshiiskiisa la dhammaystiray ciyaaryahan Callum Hudson Odoi oo Chelsea ka tirsanaa. Kooxda Bayer Leverkusen ayuu ciyaaryahankan ka mid noqday, laakiin waa amaah ilaa iyo June uu kula joogi doono, cause Chelsea waxay aaminsan yihiin in ay u baahan tahay inay ilaashadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Odoi oo waqti badan sii qaadan doono. Sheekooyinka suuqa aad ayay u xiiso badan yihiin. Sababta ugu weyn ugu xiiso badan yihiin waxay tahay waxaa la joogaa deadline day, wax yar ayaa ka dhiman. Koox walba waxay isku dayeysaa in ciyaartooydooda ay yani saxiixyada la qaato. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahan maalmihii lasoo dhaafay aa maqlayseen koox hebela u dhow, waxaa laga yaabaa inaa maqashid ciyaaryahankaas oo la afduubto, koox kale kamid noqday. Wax walba ayaa ka dhici kara kubadda cagta maalmaha soo aadan. Suuqa aad iyo aad ayaa lasugu hayaa, kooxo badan ayaan isdhisaayo, kooxaha Ingiriiska ay kamid yihiin. Waxaan ugu laaban doonaa horyaalkii Premier League iyo kala sareynta. Kuwo badan oo Arsenal taageero waxay leeyihiin: "Nasriine, maxaa nooga soo daahinaysaa loolankii?" 12 dhibcood Arsenal waxba lagama qaban karo, waa afar kulan oo wada guul ay gaartay. Labaad waxaa ku jira kooxda Manchester City, afar kulan ay ciyaartay, saddexay guuleysatay, halna bareejee galeen.
10 dhibcood ayay leeyihiin. Tottenham ayaa iyagana kaalinta saddexaad ku jiro, afar kulan ay ciyaartay, saddex guul iyo hal bareejo, 10 dhibcood ayay leeyihiin. Brighton sanadkan la qaban ayaa bilowga ah, ayagana afar kulan ay ciyaareen, saddex guul, hal bareejo iyo 10 dhibcood. Leeds shanaad ku jirta, lixaad waa Chelsea oo ayagana toddoba dhibcood leh, toddobaad waa Newcastle, sideedaad waa Manchester United, lix dhibcood ay leeyihiin, sagaalaadna waa Liverpool oo iyagana 10 dhibcood leh. Horyaalka waxaa ugu hooseeya Leicester oo hal dhibic leh, Wolverhampton Wanderers waa Wolverhampton dabcan Wanderers oo ayagana laba dhibcood leh, Everton laba dhibcood ayay leeyihiin. Haddii lasoo saaray kooxdii toddobaadka, bal aan isla eegno kooxdii toddobaadka. Kooxdii toddobaadka, kooxdii toddobaadka, kooxdii toddobaadka weli Premier League lama soo saarin, laakiin sida iska cad toddobaadkan barnaamijka waqtigiisa wuu dhamaaday. Sida iska cad toddobaadkan ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa waxay kala ahaayeen ciyaartooyda min labalabada gool dhaliyay, sida Diaz, Firmino, Raheem Sterling, Harry Kane, ninkii saddexleyda dhaliyay Haaland. Marka toddobaadkan toddobaadka waxaa dhan ay wada kacsan yihiin oo ahaa. Sidoo kalena min laba gool ciyaartoyda dhaliyay Karim Benzema iyo waxaa kamid ahaa Robert Lewandowski. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii Friday waa Monday Football oo aad RTN ka daawanayseen, anigoo Nasriina idila socodsiinaya, toorna inoo farsameynayay. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.